Midowga Yurub oo waayadan dambe ku noolaa walwal iyo walbahaar ay ka qabaan dagaal toos ah ee ay la gali doonaan waddanka Ruushka iyo sidoo kale isxulufaysiga iyo hub aruursiga ka socda qaaradda, ayaa wadamada dhaco bariga Yurub waxa ay yeesheen kulan iyaga u gaar ah, kaa oo ay ka hadlayeen arrinta ku saabsan difaaca haddii Ruushku soo weeraro, maadaama iyagu ay yihiin xuduudaha bare oo uu Ruushku kasoo geli karo Yurub haddii uu weerar toosa kusoo qaado. 8 wadan oo dhaca bariga Yurub ayaa kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda u ah Finland ee Helsinki, kuwa oo kale ah wadanka kulanka lagu qabtay ee Finland, Sweden, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Bulgaria iyo sidoo kale Romania. Kulanka ka dhacay Helsinki ayaa waxa ay madaxda wadamadani oga hadleen sidii ay difaac mida oga samaysan lahaayeen haddii uu tallaabo dhankooda ah soo qaada Ruushka. Wadamadan ayaa isla qiray in Ruushku uu yahay handadaada ugu weyn ee haysata guud ahaan qaaradda Yurub, waxa ayna sheegeen oo ay isla qireen in khatarta ugu weyn ee dhanka amniga, xasiloonida, nabadda, deganaanshaha ee haysata wadamada Midowga Yurub hadda, hadhow iyo mustaqbalkaba uu yahay Ruushka. Waxa ayna sheegeen in lagama maarmaan ay u tahay iyagu in difaacoodu ay adkeeyaan, si wadajirana ugu diyaargaroobaan dagaalka culus ee Midowga Yurub iyo sidoo kale Ruushka ka dhex qarxi kara xilli kasta, maadaama iyagu ay ku teedsan yihiin xuduudaha waddankaasi Ruushka ee Yurub uu la wadaago. Wadamadan ayaa kulankoodan oga hadlay sidii ay isu difaaci lahaayeen, maadaama saansaanta colaadeed iyo dagaalka lagu hooban karo ee laga dareemayo hawada Yurub uu hadda xaqiiqoobi rabo, xilli kastana uu qarxi karo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Finland Petteri Orpo oo shirkani shir guddoominaya waddankiisana lagu qabtay ayaa isagu shir jaraa'id ku sheegay in Ruushku yahay khatarta maanta, midka berri iyo sidoo kale kan mustaqbalka la saadaalin karo ee ka dhanka ah guud ahaan amniga, xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka Yurub. Wuxuuna sheegay in ay taasi ku qasbayso in ay isu diyaariyaan dagaal toos ah oo ay la gali doonaan waddanka Ruushka oo ay ka filayaan xadgudub ka baaxad weyn midka uu hadda Ukraine ku hayo. Yurub ayaa waxa ay la liicliicaysaa dhaqaale darro baahsan, maadaama dhaqaalihii ugu badnaa ay hadda bilaabeen in ay geliyaan dhanka difaaca iyo sidoo kale hub aruursiga, iyaga oo ka walwalsan kana walbahaarsan dagaalka kusoo fool leh, maadaama targetka labaad, goolka labaad ama hadafka labaad ee Ruushku, sida ay iyagu sheegeen, uu yahay wadamada guud ahaan qaaradda Yurub. Halka warka kiisa ugu doorkaroor uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.